Dadka ku dhaqan tuulada Madax Baqi oo kamid ah koonfurta Wajeer ayaa cabasho ka muujiyay la'aanta adeegyada aasaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo daryeelo kale ay u baahan yihiin. Waxgaradka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlayaana cabashadooda u muujiyey sida tan.
Marka waxaan idin sheegayaa, meeshan dhibaato badan baa nagu qabsatay. Meeshan 15 sano ayaan Ilaahay kuma qaad yaan deganeyn meeshan oo dhibka nagu qabsaday. Wax uun Ilaahay ka maslaxday xagga oonka, xagga waxbarashada, xagga Ilaahay kuma qaatee xagga oo isbitaallada. Dhib badan baan meeshan ku qabnaa. Dowladda Kenya iyo Ilaahay kuma qaatee meesha oo Wajeer South wax oo meesha ay nooga qabatay ma jiraano.
Cabashada meesha wax la soo koobi karo ma aha. Meesha meel la hilmaamay, wax alla wuxuu bini aadamku noolaan lahaa udil way ka maqan tahay. Biyo male, ma laha wax la yidhaahdo daawo. Wax alla wuxuu bini aadamku noolaan jiro wax meeshaas ka jiro male. Muddo 15 sano ah yay dhisan tahay. Waxaan tirsanaynaa tabashooyin aad u fara badan, nooc walba leh. Waxaan ku tashanay hataa wax kale iska daaya, waxay qadiyadeena na gaarsiisay intii aan waxqabad aan ka helno, mid koontiya noqon tahay iyo dowladda dhexe noqon tahay, hataa kuuraheenna inuusan dhicinba.
Tuulada ayada ee 15 sana haddii aan deganeyn, waxay register tahay 10 sana. 10-kaas sana dowladda marna county ay ahayd ee shantan sano dambe intii ka horreysana central government oo isku taallay ahayd. MPgii 2002 aan dooranay ilaa hadda sanadtaba ha ahaadee wuxuu ku jiraa kursiguu ku jiraa, wax aan ka haynana ma laha. Kuwii ka dambeeyeyna la mid ay noqteena, mid mid noo dhaamama inaysan jirin. Tuulooyin Wajeer South ka mida oo waxaa jiraan saddex aqal keli ay degan yihiin oo la heli karo, motoorna leh, iskuulna leh, isbitaalna leh. Tuulada iyada ma aha mid Soomaali ku taalla, Kenya ay ku taallaa, waxay ka mid tahay Wajeer South. Countigana waxba kama aanan helin, tii central governmentna waxba kama aanan helin, hay'adaha adduunka ka jiraanna waxba kama aanan helin. Ma garanayno marka sababta iyada waxa ay ku dhacde. Haddii ayna Soomaali ay tahay, ay Madaxbaqay ayna ahayn mid Kenya, inay dowladda iyo dadka aan dooranaba ay noo sheegaan waan rabi lahayn.
Mas'uuliyiinta kowntiga Wajeer iyo dadkay soo doortanaya ku dhaliileen waxqabad yaraan.
Kartiin 15 sana cunugii ku waxbarasho la'aa tuulo Kenyana joogo, saakayna aan iskuul iyo caafimaad iyo biyo uu cabana uu ku noolaadan aanan haysanin, nolosha uu ku jiro waa dareemi kartiin. Taa iyada ee marka waxaa go'aankeeda ay naga keentay inaan isku tashanno ee danta waxa annaga noo ee aan ka wada hadalno.
Sheegaynaa adduunka meesha inaan ku dhibaataysanahay, 15 sano aan meesha degannahay, wax na daryeelana aan jirin. Dowladdana ay Ilaah kuma qaatay Wajeer Southna ay gacmaha nagala baxday. Hadda meel wax nooga dhaceen ma naqaano, dhibkaasaan meesha ku
Waxay codsadeen in wax looga qabto cabashadooda, haddii kalena aysan codayn doonin. Tuulada Madax Baqi oo dhisan muddo 15 sano ayaan lahayn biyo, caafimaad, waxbarasho. Isku daya aan la sameynay mas'uuliyiinta kowntiga iyo dadka laga soo doortay halkaas ayaa noo suuragelin si ay uga jawaabaan cabashada shacabka. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.